قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Abwaabtii oo ficilka ayaan horta dhammaynaynaa oo waa sii dhammaad weeyaan. Waxaan ku jirnay rubaacigii mujaradka ahaa ee la ziyaadiyey, hal xaraf lagu siyaadiyey, isu bedelay khumaasi. Khumaasi hadduu isu bedelay, mulxaqaadkiisna wuu daba dhigay. Kan waxaan casharka maanta ka bilaabanaynaa rubaacigii oo laba lagu daray. Imisuu noqday? Sudaasi. Ma dhici kartaa inaan maarata mid kale kusii darno? Leanno ficilku wuxuu ku eg yahay sudaasi. Ficiladu ma dhaafaan sudaasi, ma dhaafaan. Rubaaci laba xaraf lagu daray waa sudaasi buu noqday, waa xirmi albaabkii oo ficilada meeshaas ku xirmi. Marka rubaaci oo laba lagu daray baan maaragtay ayaan hadda bilaabaynaa, iyo mulxaqiisii, iyaguna waa yar yihiin. Wa ithnaani, ithnaani laba waysan, limasiidihi, limasiidi rubaaciy, rubaacigii masiidkiisii bay usugnaadeen oo lagu kordhiyey. Maaragtay, maxaa lagu kordhiyey? Bixarfayn, fasaara sudaasiyan. Laba xaraf baa lagu daray, markaas lixaad buu noqday, lix xaraf buu noqday. Waana meesha ugu dambayda, waana afcaal aad u yar weeyaan inaa maaragtay au lix xaraf oo ficil ah, xarafyada ugu yar weeyaan. Sidaa darteed ayaa adag tahayba in mithaal weyn loo helo. Mithaalada u keena hadda arag waa mithaalo maaragtay adag oo la isticmaalay weeyaan. Almuhim, maanta waxaan leenahay wathnaani limasiidi, rubaacigii oo la ziyaadiyey, laba xaraf lagu kordhiyey ee sudaasi noqday, wuxuu leeyahay laba wasan buu leeyahay xagga awsaanta, ifcan lala iyo ifcallala ayuu leeyahay. Maarta maya, ifcalalla weeyaan. Laamtan ba wayna shidan tahay, waa idin shidan tahay soo ma? Ifcala la, maxaa tiri? Maya, waxaan ku idhi waa ifcan lala iyo ifcal lala, laba wasan baa iri, labaa wasan buu leeyahay. Ifcalala weeyaan, waa saddex laam. Nacam, saddex laam weeyaan. Labada laam waa laba ziyaadada ah. Marka waa yahay kow aan qaadan horta midka horeeya, rubaaci oo maaragtay lagu daray buuna yidhi laba xaraf lagu kordhiyey oo sidaasaas ku noqday. Nacam, alawalu midka hore waa kamida maarata labada wasan. Midka hore waa ifcan lala, ifcan lala, ifcan lala, sida ixranjama. Ifcan lala, soo lix maaha? Ifcan lala, saddexda marka waxaa dheeraada hamzadatul wasliga iyo nuunta, soo maha? Labada dheeraadka kuwaas weeyaan. Ifcan lala, ixranjama. Ah, maxaa tiri Sheekh Cabdallah? Ifcan lala, ha, ifcan lala, nuunta ba dheeraada. Fa waxaa dheeraada alifta iyo nuunta, labada lagu daray weeyaan. Waa faclala ayuu ahaa, ay mujaradkeedu ahaa faclala oo aan ku darnay hamzo iyo nuun oo ifcan lala saas ku noqotay. Ifcan lala, ixran jama, ixranjama, ixranjama alibilu, geelii baa soo aruuray miya?
Nacam, ixranjama alibil baa la yihahdaa, geelii baa soo aruuray. Ixranjama waa isu yimid wey, soo aruuray. Ixranjama aad bay yarta in la yaxranjimu, yafcanlilu, yafcanlilu ayaa mudaaric usul ku imaanaya. Ixrinjaaman, ifcinlaalan ayaa waxaa ku imaanaya masdarkiisii. Ixranjama maxaan idhi macnaheedu waa maxay? Waa isu yimid, waa soo aruuray, ijtamaca. Ixranjama, ixranjama alibilu asalkii saas baa loo isticmaalaa maarata. Xarjama almudarisu طulaaba, wuu soo aruuriyey. Ixranjama waa soo aruuray. Waa yahay, asalkiisu muxuu ahaa? Xarjama. Xarjamaba waxa weeyaan waa yani iyadoon maziid uu lahayn. Xarjama haddaan laka jarno labada masiidka ah, rubaacigii wuxuu ahaa xarjama, xarjama, ixranjama, xarjama, xarjamtuhu fan maxaa leeyahay? Fanxarjama. Nacam, xarjamtuhu. Ayib, almuhim waa soo aruuray wey, waa soo aruuray. Yaxranjimu, jiimta waa hoos dhigan bikasri jiim. Yafcanlilu, ixrinjaaman, ifcinlaalan. Kaas waa mid weeyaan, waa wasankii hore oo rubaacigii oo lagu daro labada ahaa. Wathani, midka labaad waa ifcalala, ifcalalla, ifcalalla weeyaan. Marka waa imise laamood? Saddex laam. Maxaa dheeraad ah? Labada alifta iyo labada laamood mid ka mid ah. Laanta dambaan ka dhigna maalan, alifta iyo laanta dambaa dheeraad ah. Ayib, ifcalalla naxwu ikshacara, wasankaana mulxaq ma laha. Ifcalalla mulxaq ma qabo, lama ilxaaqiyo. Waa kan hore maaragtay ifcanlala ayaa mulxaq yeelanaya, sa arki doono. Naxwu ikshacar, yakshacir, ikshiciraaran. Ikshacara maxaa dheeraad ku ah? Hamzatulwasliga iyo ra'da mukararka mid ka mid ah, leanna laba raa waayo, mid ka mid a midda dambaan irin aan idhaahno masalan oo kalena. Qash muxuu ahaa marka asalkiisu? Qash cara, qash cara, qashcara, faclala. Qashcara waa jiriricooda, mataqaanaa? Waa qamadhacooday, mataqaana? Iqshicraar uu dareemayaa. Ya uma takhshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum. Kabaabyo keliya ma maasaa qabsata qofka marka maasad ku dhigto, koronta kugu dhigto, maasa ku qabsato. Waxa weeyaan oo kale weeyaan. Soomaalidu waxa weeyaan kabaabyo ma yiraahdeen, waxa weeyaan maxay dhahaan? Waa jirirocdo. Weligaa libaax maaragta ama wax kaa naxiyay xaadu ku istaagto, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga dareenkaas? Ha, bala kugu soo baxo. Marka maxaa la dhahaa maaragtay? Marka waa qamaandhoco, ma garanaysaa, jirraco iyo korontaa ku qabsan, maasaa ku qabsanaysa. Dayib, kaasaa ikhshicraarka la yidhahdaa. Almuhim, ikhshacara yakshaciru ikhshicraaran. Ikhshacara waa ifcalalla yaf wasanka saar yaf Yakhshac weyaan, yakhsha, ifca lilla, ifcalilla, ifcil, ifcilaalan, ifcilaalan. Waa labadaas wasan waxaa iskale maaragtay rubaacigii oo lagu daro laba xaraf. Waxaa inoo haray mulxaqa, mulxaqiis. Mulxaq waxa weeyaan waa laba wasan asna, waa laba weeyaan. Wathnaani mulxaqaani biixranjama, labana waxaa la haleeshay ixranjama. Ixranjama maxaa loo haleeshay? Muxuu ku u jeedaa? Yacni ikshacara ma laha ayadu, mulxaq ma laha, ixranjama keliya iska leh. Yacni thulaathi ma ahane, thulaathi la kordhiyey ee la haleeshiin karo ma jiro. Maaragtay laga dhigo sudaasi laga dhigi karayo wasankaas kuma imaan, ee wuxuu ku imaanayaa ixranjama wasankeedu ku imaanayaa, ifcan lala ayuu ku imaanayaa. Marka wathnaani mulxaqaan, ithnaani mulxaqaan markaan leenahay, ithnaanida xaggee ka keenna? Waa thulaathi lagu daray isagoo kale, thulaathi lagu daray thulaathi, ilaa sudaasi aan rabnaa mogta. Thulaathi thulaathi lagu daray ayaa sudaasi noqday. Ya maaxiqa mulxaqaani weeyaan. Marka labada aan haleeshin, labada wasafshiin jamaca way la socoteen, ma socoteen? Xaggee laga keenay? Thulaathi. Thulaathi goormuu sudaasi noqon karaa? Markaan laba laabno, saddex kale ku darno. Thulaathi markaan saddex kale ku darno sudaasi noqon karaa. Haddaba waxaan u baahannahay thulaathigii mujaradka ah inaan saddex kale ku darno soo uga daba tago ha ixranjama wasankiisa uga daba tago. Laakiin asalka oo mulxaqu bihigaahi wuxuu ahay rubaaci lagu daray laba keliya lagu daray oo saas ku noqday sudaasi ku noqday. Annaga laakiin markaan ka keenayno mulxaqa waa thulaathi, sidiisaan nir mulxaqu uu ka imaanaya. Thulaathigaasi inaan gaarsiino calaa wasni ixranjama wuxuu nooga baahan yahay laba kale, saddex kale aan ku darno ee saas uu sudaasi ku noqdo. Marka tusaalaha arag, marka waxaad ogaataa saddex xarafa dheeraad ah wixii oo maarata mulxaq ah. Marka wuxuu laba wasan buu kale leeyahay. Wadalika wuxuu wahumaa fiiri wathnaani mulxaqaani bixranjama wahumaa labadoodu min athulaathiy bay ka yimaadeen, min athulaathiy aladi ziida fiihi thalaatha lagu kordhiyey. Wadalika naxwu istalqa yastalqi istilqaa'an, istilqaa'an. Nacam, istalqaa waan soo qaadana soo maaha? Asalkeedu maxay ahayd? Salaqa, salaqa facala ayay ahayd, salaqa. Haddana waxaan ahay istalqa. Hamzadu ma ziyaada mase waxaa weeyaan mase waa asal? Waa ziyaada weeyaan. Siintu ma asala mase waa ziyaada? Waa asal, ilaanu salaqa u ahaa. Istal ta'duna waa dheeraad, ya-da ugu dambaysana aakhirka ah ayaduna waa ziyaado. Saddexdaas waa ziyaado weeyaan, saddexdaas waa ziyaado weeyaan. Anu salaqa waa asalkiisa ah. Istalqa yastalqi waxa weeyaan anagii hore usoo sheegnay aliftaasu inay ka timid ya, inay ka timid mudaarica kutusinaya laftigeeda. Horta waxa weeyaan kaasi saddexdii la kordhiyey, saddex baa lagu kordhiyey, saddex baa lagu kordhina, ixranjama laga dabageeyey si loo gaarsiiyo, ma garanaysaa? Waa yahay. Istalqa waa mid weeyaan, soo sax maaha? Istalqa yastalqi, istalqa markaas wasan saar. Mid walba wixii asalan ku dhawaaq. Horta waxaa tiraa if dheh, soo sax maaha? Is siintu waa asal, waa faau lkalima. If dheh horta, taclaa miya? Iftaclala ama sida ugu dhawaaq oo hamzada hamlaaya iftaclal ha dhihin, liannahu ya-da u dambaysa waa ziyaado. Iftaclaa dheh. Maxaan leenahay? Iftaclaa. Istalqaa, shayga asalkiis siduu yahay ugu dhawaaqaysa, shayga dheeraadka ah.
Shayga aad xarafka aad maaragtay wasanka saaraysahay waa inuu noqdaa asalkii noqdaa, maaratay, waa inuu mujarad yahay. Masiidkana sidaan ku dhawaaqaynaa, soo qaacidaas kumaan soo heshiin. Marka hadda siintu waa asal is, marka waa inaan iraanaa taadu waa dheeraad, taada sida u dhawaaq. Laamaa ku jirta soo maaha? Laamtu waa asal, waa salaqa istacdhe. Marka laamtuna istalqa waa qaafkii bay joogtaa, istaclaa. Aye, yastalqina saar, yaftaclii, istilqaana saar, ifticlaaan, sax wey. Marka miisaanka saas waana u socotaa, miisaanka u saarayna. Istalqana waxa waa soo sheegnay, waa markuu maarata jeegjeegada maarata, waana mudaawaca oo kale. Hadda maarata salaqtuhu fastalqa waa la dhihi karaya, waa tuuray, dhabar tuuray, waa tuurmay waa. Dayib, waxaa noo hara hal wasan oo kale. Wasanka labaad, laba wasan baa mulxaqaad ah soo maahan ixranjama. Ka labaad waxa weeyaan midka labaad iqcansasa, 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 yaqcansisu, iqcinsaasan. Aan fiirino marka yaa dheeraad ah. Horta aliftu waa dheeraad, nuuntuna waa dheeraad, laba siin soo ma midaa dheeraad ah. Asalku marka muxuu ahaa? Qaacasa, sax weeyaan. Asalkii qaacasa oo ah facala. Laba marka waa laba jeer baan laalaabnay, ma garanaysaa? Markaad miisaanka saaraysid mid walba kiisa ku aaday. Marka iqcansasa, qacasa ayaa asalkeedu ahayd. Qacasa waa maxay? Bimacnaa rajaca. Hadda aad waa la isticmaalaa, laa taqaacas, taqaacas, soo sax maha? Soo ma isticmaalno taqaacasa cala alxarb, waa ka laabta, waa ka fariista, ma garanaysaa? Nacam. Marka min qacasay ka timid, qacasa yaqcasu. Markaas waxuu ku yidhi iqcan sasa ifcan lala, soo sax maa? Calaa wasni ifcan lala ayuu ku yimid, ifcan lala, ifcan lasa miyaa idhahdaa? Sax weeyaan, ifcan lasa, siinta u dambaysa waxa weya ziyaada weeyaan, sax. Ifcan lasa waa inaan siin sida ugu dhawaqaa, ifcan lasa. Dayib, ifcan lasa, yaqcan sisu, haye, yaf can, ifcan lisu, sax. Iqcinsaasan, ifcin, ifcin laasan, ifcin laasan. Ayib, faslun. Intaas waxa weeyaan. Tafadal. Mukararka ilxaaqa loo keenay waxaa loogu dhawaaqi jiray sideeda, waa lagu dhawaaqi jiray soo maha? Waa lagu soo celin jiray, sax weeyaan, waa runta. Marka waxa weeyaan inaan niraanay bay sax ah, ifcin laalan inaan niraano, soo sax maha? Sax weeyaan, mukararka sidiisa loogu soo celinayay. Khayr Allah ku siiyo. Ifcan lala, yafcan lilu, ifcin laalan inaan niraa saxa, ifcin laalan saasna ugu dhawaaqna saxa. Khayr Allah ku siiyo. Dayib, alsaxiixu walmuctal, saxiixii iyo muctalkiibuu baabkan u yahay. Ism ficilkii baan qaybinaynaa. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullahi caleyh, kan xoogaa la socda waa iska xoogaa ku daraya. Wayanqasimu alficlu ilaa saxiixin wa muctal. Ficilku wuxuu u qaybsamaa ficil fayow iyo ficil jiran. Min hada aljanib marka dhinaca ka fiirino, meelo fara badan baa laga fiirinayaa.
Ficilkaan ka fiirinaynaa hadda waxa weeyaan, markii hore waxaan ka fiirinay min janib aziyaada, waa xagga maaragtay masiidnimada iyo tajarudka ayaan ka fiirinay, sax? Min xaysu almaziid watajarud baan ka fiirinay. Marna waxaan ka fiirinay min xaysu almudaaric walmaadi, marna waxaan ka fiirinay min xaysu almasder oo ka imaanaya, ka dhalanaya. Marna waxaa laga fiiriyey min xaysu alilxaaq walmulxaqu bihi ayaa laga fiiriyey. Intaas waxay ahayd ficilka jaanibka qaadan. Haddana dhinacan waxaan ka fiirinaya min xaysu alsixati waltacliil. Ya maxaa waa soo noo soo socdaa? Min xaysu asixati walcilaan ka fiirinayn. Marka hore saalimka wuxuu soo gelaya saxiix uu ku hoos jiraa, soo sax maaha? Min xaysu asixati walcila. Marka wuxuu ku leeyahay wayanqasimu alficlu, isimkan dabcan noocan kale u qaybsamaya. Wayanqasimu alficlu, ficilku waa qaybsamaa, ilaa saxiixin wa muctal, ficil oo saxiixa iyo ficil muctal oo jiran buu u qaybsamaa. Wama huwa asaxiix wama huwa almuctal, asaga ayaa maaragtay noo qeexi doona. Wuxuu ku leeyahay fasaxiixu, midka saxiixa ahi, maa khalaa, wixii uu ka marmay weeyaan, wixii ka marmaan laga helinin, min xuruufi alcilati athalaatha, xuruuftii oo cilada ahayd oo saddexda ahayd waxaan laga helin baa la yidhahda maarta. Fasaxiixu maa khalat usuuluhu min xuruufi alcilati athalaatha in la yidhaha sax ah. Fasaxiixu maa khalat usuuluhu. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa usuushii weeyaan. Waxay usuushiisu, thulaathiga usuushiisu maxay ahayd? Saddex bay ahayd, soo maaha? Thulaathiga usuushiisu saddex bay ahayd. Rubaaciga usuushiisu misay ahayd? Faclul afar ay ahayd. Marka usuushaasaan fiirinaynaa, wixii ziyaadaha ma aha. Marka waa inaan la yidhaahdo saxiix, waxaa la yidhaahdaa xuruufta asalka hoon dhicin haddii laga waayo xuruufu y. Y maxay tahay? Alifu, waawu, ya. Waxa weeyaan saasaa la yidhaha xuruufu y, waawun, alifun, ya. Wixii laga waayo ayaa la yidhahdaa saxiix, sidaan dhahayna maarta xuruufta asalka ah. Wabitaali nacam, sa'ala ma saxiixa mise waa muctal? Waa saxiix miya? Sa'ala xaguu ka jiran yahay? Caynu kalima ku jira. Muctala mase waa hadda ma alifa mase waa hamza? Jamaaca khayr allah. Ayib, ma ahan alif, ma aha. Anaga alifaan ka hadlaynaa, hamze kama aan hadlin. Hamzada waxa weeyaan waa xaraf nabad galay weeyaan, saliim, saalim amaya. Ayib, khayr weya, saxiixan ka hadla hadda. Waa xuruuf lcila wixii ma garanaysaa laga waayaa niri saddexda ah. Qaala ma muctala mase waa saxiix? Muctal weeyaan. Akhraja Muxamadun yadahu maxay tahay? Waa saxiix. Soo sax maaha? Akhraja, akhraja, soo sax maaha? Hamza ku jirta, soo ya. Kharaja waa thulaathiga, waa asalkaan fiirinaynaa, xuruufta asalka ma fiirino, hamzada ziyaada way hadda, soo sax maaha? Marka waxaan idhi usuusha un baan la fiirinaynaa, wixii ziyaadada maaragtay kuma ay jirto maaragtay. Fasaxiixu maa khalaa, wuxuu uu ka maraado weeyaan, khalat usuuluhu ina weeyaan min xuruufi alcila athalaatha, alalif walwaaw walyaa. Xuruuf alcila uu kuu sheegay, wa xuruuf liinna waa la yihahdaa. Nacam, hadday kuleta xuruuf liin marka la yihahdo waa inay maarata wax mid munaasab wax u ah, xarakad u ah ay ka horeyso, alif oo ay ka horeyso fatxa, waaw oo dama ay ka horeyso, iyo ya ay kasr ka horeyso. Wa huwa saxiixina halaathatu aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Wa huwa saxiixi yanqasimu ila halaati aqsaam. Awaluhaa, midka ugu horeeya, saalim baa la yihahdaa. Saxiix saddex qaybood baa u qaybinaynaa.
Kow, kan ugu horreeya waa saalim. Waa saalim, wuu nabad galay. Wuxuu ka nabad galay hamzo iyo tadciif iyo xuruuf alcila ayuu ka nabad galay. Saalim baa la yihahdaa. Awaluha, mida ugu horreeya asaalim weeyaan. Saalim waa waxa weeyaan salimat salima xuruufu binaa'ihi, saa kuu sheegi doona. Wahuwa saalimka maxaa la yidhahdaa? Maa salimat, waxay nabad gashay weeyaan, xuruufu alasliya, xuruuftiisa asalka ahayd. Idan natacaamalu maca maada? Xuruuf alasliya. Ziyaadada ha fiirinin, waa xuruufta asalka ah, waan soo baranay, iyo wixii ziyaadaha asalkan la dhaqmaynaa. Wahuwa maa salimat xuruufu alasliya min alhamzati, min alhamz, hamze way ka nabad gashay, iyo watadciifi, iyo in maaragtay la lalaabo ama lagu soo celceliyo tadciifka. Tadciifku labadiis qayboodba midkood ha noqdee, waan arki doonaa tadciifka, xeerafkii la lalaabay, iyo wa xuruufi alcillati, iyo xuruufulcillada. Xuruufulcillada oo saddexdaan soo sheegnaa, soo sax maaha? Xuruuf alcilla, nacam. Asaalim huwa maa salimat xuruufuhu min alhams. Xuruuftu hadday asalka hamza ku jirto, saalim ma odhan karaynaa? Maya, waa mahmuus baan leenahay. Tadciif hadduu ku jiro, lasoo laban laabo, ma dhihi karaynaa waxa weeyaan waa saalim? Maya, waa mudacaf baan leenaha. Xuruufulcilla hadday ku jiraan, waa macluul baan leenaha. Soo sax maaha? Waa inay intaasoo ka nabadgashaa. Madda ma saalima mase waxa weeyaan saalim ma ah? Saalim ah. Sababtu waa maxay? Mudacaf weeyaan. Wacadda saalim ma yahay? May, xuruufulcilla ku jirta. Maxaa ku jira? Xuruuftiisa asalka ahay. Nacam. Akala ka warrama? Saalim ma aha. Saxiix waaya, laakiin saalim ma aha. Dayib, idan saxiixa iyo saalimka waxa weeyaan waxaa baaxad weyn saxiixa. Waxa weeyaan markaasaan leenahay saxiix saxiixu waa ka caamsan yahay saalimka, saalimkuna waa ka khaasan yahay saxiixa. Waxaan leenahay kullu saalimin saxiixun walaysa kullu saxiixin saaliman. Hadda madda oo kale waa saxiix, laakiin saalim ma ah, mudacafka. Dayib, mithaal buu marka noo keenay. Mithaalku noo keenaya wuxuu noogu mithaalinayaa saalimkii, weliba saalim oo saxiix ah ayuu ku bilaabay, ayuu noo keenay maarta. Nacam. Mithlu nasara. Nasara waa ujeeda, waa mujarad weeyaan, waa saalim weeyaan. Xuruuftiisii dhammaantood tadciifna ma gelin, hamzuna ma gelin, xuruufulcillana maysa gelin. Nasara, nasara Allahu cabdahu, ilahay addoonkiisa u gargaaray. Wantasara, waa gargaarsaday. Intasara saxiix saalima, soo maa? Soo maa? Maxaa dhacay? Hamzadu maxa weeyaan ma asalkii ka mid tahay? Maxaan fiirinaynaa idin iri? Asalkii. Nasara wuxuu ku keenay in waxoogaa maskaxda ka fikirtid, aadan u qaadanin maaragtay inuu waxa weeyaan inaadan u qaadan inuusan saalim ahayn, lianna waxa weeyaan hamzadaani waxa weeyaan waa hamzat lwasl, waana asalkii ka mid ma ah. Waxaana nidhi maa salimat xuruufuhu alasliyati baan nidhi, waana asalkii baa nabad galay. Idan waxaan leenahay waa saalim, saxiixun saalim. Naasirka war, soo sax maaha? Waxa weeyaan waa saalim, alif baa ku jirtee, ism faacilkii naasir. Mansuurna waa la mid, ism mafcuulkii, soo sax maaha? Liannahu naasir alifa ku jirtaahe, alif waxa weeyaan dheeraad ah, zaa'id weeyaan. Nasara uu ka yimid, Mansuur waawda ku jirtaana waa dheeraad. Wa tanaasaraa, way isu gargaareen, aw tanaasaruu. Tanaasara alifta ku jirta maxay tahay? Zaa'id. Idan saalim ya ma yahay? Saxiix ma yahay? Waxaa noo soo haray markaa saalim haddaad garatay waxa loo jeedo, waxuu kuu siiyaa xukunkiisa horaa inuu kuu sheego. Wa xukmuhu xukmu saalimi, saalimka ficilka ah nabadgalay xukunkiisu annahu laa yuxdafu minhu shay, sida muctalkoo kale maaha. Laa yuxdafu lagama jaro, minhu asaga shayun, shay oo min xuruuftiisa lagama gooyo, xaraf xuruuftiisa lama jaro, cinda itisaali damaa'iri wa naxwiha, markay damaa'irtu la xiriirsadaan iyo wixii lamida bihi asaga. Waa wax uga duwan yahay muctalka arki doono. Marka la yidhaahdo xukunkiisu waxa weeyaan saalim mar hadduu yahay, markaan damaa'ir la xiriirino hal xaraf ka goy mayno xuruuftiisa. Waadix soo maaha? Nasara waxaa la xiriiraysaa waaw ljamaaca, nasaruu. Ficil mudaaric ka dhig ee waaw ljamaca la xiriiri, yansuruuna. Nasara xuruuftiisii saddexdaa hal xarafna kama dhacayo. Nasaraa, yansuraani, yansurna, iyo wixii lama tansuriina. Waxaa weeyaan marna go'i maayo xaraf xaraf xuruuftiisa ka mid ah asalkaa dhici maaya damaa'irta markaan la xiriiriyo. Xukunkiisa waa saas weeyaan saalimka, liannahu saalim. Wa xukmuhu annahu laa yuxdafu lagama jaro minhu asaga shayan wax cinda itisaali damaa'iri, damaa'irtu markay la xiriirsadaan, wa naxwiha wa naxwi damaa'ir. Wamaa hiya naxwu damaa'ir? Naxwu damaa'ir waxaa u jeedaa taau ta'niif oo kale. Nasarat haddaad tirahdo, liannahu waxa weeyaan sida damaa'irta oo kale ayaa aakhirka u ta'hiiridaa. Marka nasarat baad leedahay, waxba ka jari maysid. Nasarat, nasarat Maryamu, nacam, nasarat Maryamu almu'mina, nasarat iyo wixii la mid ah. Almuhim wanaxwiha ida itasalat addamaa'iru iyo wanaxwiha, damaa'irta lama haddii la xiriirsadaan bihi bisaalimi, saalimka haddii la xiriirsadaan bihi, damiirka wuxuu laabanaya saalimkii. Wakadaa sidoo kale waxaa xukunkiisa ah waxba aan laga jaraynin maa tasarafa wixii ka soo gedgadoomay minhu saalimka. Wanagii hadda gedgedinay, mudaaricna waa u gedinaynaa, amar baan u gedinaynaa, ism faacil baan ka dhigaynaa, ism mafcuul baan ka dhigaynaa. Maarta mansuuruuna, naasiruuna ayaan odhanaynaa, waxba ka jabi laga jari maayo haddaan gedgedin maarta. Yansuruuna oo kale laa yuxdafu minhu shay, waxba laga jari maayo. Wakada ma tasaraf minhu laa yuxdafu laga jari maayo minhu asaga shay cinda atathniyati iyo waljamci, marka la tathniyeynayo, marka la jamcinayo. Hadda cinda atathniyati waljamci markaan leenahay alif ithnayni iyo waaw ljamaca haddaan la xiriirno weeyaan, leanna waa ficil hadda. Markaan alif waaw ljamaaca ama alif ithnayn la xiriirino, haddaan marka ka dhigno ism faacil ama ism mafcuulna waa dhici karaysa inaan tathniyano ka dhigno maarta, niraano yansuraani wa yansuruuna, waaba hadda markay tahay ficilkii. Mansuuruuna iyo naasiruuna, mansuuruuna iyo naasiruuna waa laba isim soo ma? Ayib, marka almuhim waxay doonta noqoto, qaacidada uu leeyahay saalimku waa midaas weeyaan. Horta markuu saalimku leeyahay, waxaa inoo soo haray athaani, midda laba, midka labaad. Waxaan idhi waa thalaatha aqsaam soo maaha? Saxiixii baan saddex qaybood u qaybinay. Qismu alawal waa inuu saalim yahay. Aqsaam min aqsaami saxiix waxaa ka mid ah saalimka. Alqismu athani min aqsaami saxiix soo qaado. Qismiga labaad waxa weeyaan almudaacaf, waa kii la laalaabay weeyaan. Almudaacafu aw almudacafu labada qaybood buu u qaybsamo oo inoo qaybin doono. Wuxuu ka mid yahay min asaxiix walaysa min asaalim. Saxiixuu ka mid yahay, saalimka ka mid maaha. Isagana hadda waxuu noo qaybinaya waa saxiixi. Saxiix wuxuu u qaybsamaa saalim iyo mudacaf buuna yidhi maarta, qaybtii labaad weeyaan. Laakiin mudacafku saalim ma yahay? Haa mase maya?
Ma hubtiin ya jamaaca? Ha, saalim ma aha, sax miya? Saalim lannu laabud an yaslama min altadciif wa min alhamza wa min xuruuf alcila, soo sax maaha? Laakiin mudacafku saxiix ma yahay mise ma aha? Saxiix waaya, leannu hadda qismu min aqsaam saxiix buu ka hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay saxiixi waxaa ka mid a mudacafkii. Athani almudaacaf aw almudacaf, laba qayboodna weeyaan. Wa huwa mudacafka waxa la kii la laabay. Wa huwa mudacafkii min athulaathiyi haddii laga keeno ficil thulaathi ah hadduu ka yimaado mudacafku, waa maa kaanat waxay ahaato, ama mudacafku wuxuu ka iman karaa thulaathi ama rubaaci ka iman karaya, laakiin haddaan ku hormarayno hadduu ka yimaado thulaathi, hadduu ka yimaado mudacafka waxaa loo yaqaanaa min athulaathiy hadduu ka yimaado maa wixii kaanad ay ahaatay caynuhu cayntiisa, caynulkelima. Caynulkelima xaggee dhacdaa thulaathiga? Dhexda, soo sax maaha? Iyo walaamuhu, laamtuna xaggee dhacdaa? Aakhirka, yacni aakhiruhu wa thaaniihi weeyaan, wala waa thulaathi. Cayntiisu waxay ahaatay ama laamtiisu baa la yidhahdaa min jinsin waaxidin, hal xaraf oo keli ah. Min jinsin waaxid waxaa u jeedaa laba xaraf laakiin isla hal xaraf ah, isla asal ah, sida laba ba'aad oo kale, laba miimaad oo kale iyo wixii lamida, maarata laba daal oo kale. Kaas waxa weeyaan mudaacafka. Marka thulaathi laga fiiriyo waa inay laamtiisa iyo cayntiisu noqdaan xaraf isle, maarta laba xaraf oo jinsi keli ah way noqd ya maya fa'da maya. Nacam, liannahu fa'da waxaysan u noqon karin mudacafku labadooda xarafkan hore waa reeban yahay. Hadama fa baa marka haddaan dhigno see ugu dhawaaqaynaa? Leannu shay reeban hadalka lagama bilaabo, waa waadix soo maha? Marka waa inuu noqdaa ama laamta ama maaragtay caynka, waa inuu noqdaa jinsi waaxid ah. Jinsi waaxid waxaad u jeedaa xaraf, hal xaraf oo isle maarta waa inuu noqdaa. Naxwu tusaalow keenay madda weeyaan. Madda waa miimkii oo faaul kalima jooga iyo cayntii iyo laamtiiyo laba daal noqday weeyaan. Daalka horena uu reeban yahay, kan dambena maaragtay uu kor dhigan yahay. Fa udqima addaalu fi ddaal, daakhil iyo madkhuul weeyaan. Kee daakhila, keese madkhuul ah? Madkhuulun fiihi kee ah? Kan hore waxa ka dambaa madkhuulun fiihi ah, kan horena waxa weeyaan waa daakhilkii. Laba daal, midka reeban ayaa wax gelaya oo kan dambaa la gelaya. Ma kitaabka ku qoranto? Dayib, kitaabka way ku qoran tahay, waan u imaan doonaa. Almuhim, ma kaanat caynuhu walaamuhu min jinsi waaxid, naxwu madda. Marka madda faacil la xiriiri madadtu dhe. Marka haddaad rabtid inaad ogaato shay, ma garanaysaa faacil aad kuu sheegi doono damiir mutaxarik la xiriiri, leanna markaas waa qasab weeyaan inaad kala furfurto. Marka waxaad tirahdaa madadtu markaad rabtid inaad furfurtid, madadtu siduu kuu sheegi doonaba. Marka madda ayaa saas weeyaan, waa laba daal weeyaan. Marka labada daal waa waajib markan oo kale inuu maadigiisi in la isku idqaamo. Hadda soo noo tilmaamay madda, madda Muxammadun alxabla, ayuu xargiiba taagay weeyaan. Marka waxaad garatay laba daal inay ahaayeen. Wamtadda, wamtadda, madadtuhu famtadda, waan taagay, wuu taagmay. Imtadda waa mudaawacadii markay ahayd maarta. Imtadda, madadtuhu famtad, waan taagay, waan jiiday, waa ii jiidmay. Maxaa tiri? Waxa weeyaan waxa weeyaan imtadada, iftacala miya, saas weeyaan, leanna miimtu asal.
Dayib, madda, madada, madda, madda, imtada, imtadda, iyaduna sidoo kale weeyaan. Wastamadda, istamadda ataaqata min aطacaam, awood buu wuxuu ka soo qaatay raashinka ka helay oo cunay. Istamadda ay akhada almadada min kada, madad buu ka helay iyo ziyaado ayuu shay ka helay ama madad gurmad ayaa la istamad, istamada altaaqa, istamada alcilma aw istamada alqutra min kada, istamadtu kada, nacam, istamdadtu xasaltu minhu almadad. Almuhim, mudaacafku ka tusaale ahaan intuusan xukunkiisa noo gelin ayuu mudacafka ama mudaacafka wuxuu rabaa inuu maarata qaacidadiisana siiyo. Qaacidadiisuna waxa weeyaan waa inuu yahay xaraf, laba xaraf oo isla jinsi ah, kan hore uu reeban yahay, kan dambena uu xarakaysan yahay, labada xaraf la isku idqaamay weeyaan. Marka axkaam buu leeyahay, axkaamta casharka dambaan ku qaadan doonaa insha Allah. Intaasaan ku kaaftoomaynaa. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.